Qodobada wararka ugu doorka roon: gobolka Wallaga oo awal lagu yaqaano dagaalo iyo weliba isku dhacyo ayaa waqti xaadirkan waxa uu noqday mid guud ahaanba tusaale iyo weliba hormuud u noqonayo horumarka iyo weliba guud ahaanba geediga barwaaqada Itoobiya. Mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarinta goobaha miyiga iyo weliba hirgelinta tuulooyinka casriga ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo door laxaad leh ka qaadanayo casriyeynta iyo weliba guud ahaanba sidii bulshada tuulooyinka ay u noqon lahaayeen kuwo nolol casriga ku nool, tiknolojiyadana la jaanqaadi karaa. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Gobolka Wallaga ee deegaanka Oromiya oo awal lagu yaqaana nabadgelyo darri iyo weliba colaado ayaa waqti xaadirkan inta uu ka baxay dhibaatadaasi waxa uu noqonayaa mid tusaale iyo weliba hormuud u noqonaya geediga dhanka barwaaqada Itoobiya. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doona waryahayaga Cabdulaahi Raabi ee nala daawada.
Wallaga oo nabaddu ka fogeyd oonan lagu jirin xaalad nabadgelyo lagaga fikiri karo oo laga walbahaarsanaan jiray in nabad guriga lagaga baxo, nabadna lagu soo hoydo. Haddaba si la yaab leh ayaa xaaladaasi Wallaga isku beddeshay, taasoo ku timid dadaalka wadajirka ee nabadda loo galay ay sameeyeen dowladda iyo shacabka, taasoo midho dhal noqotay, natiijooyin waaweynna laga gaadhay. Dhowr sano ka hor waxaa Wallaga laga maqli jiray oohinta hooyooyinka oo mayna war wanaagsan laga maqli jirin ama uusan ka soo bixi jirin. Iminka waxaa Wallaga laga qorayaa taariikh cusub. Dhibaatooyinka amni la'aanta ee jiray waxaa beddelkooda galay howlaha horumarka oo si ballaadhan gobolladaasi uga socda. Waxaa sidaasi lagu xaqiijiyey booqashada uu ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo wafdiga uu hogaaminayo ay gobolladaasi Wallaga ku tageen oo xaaladaha ka jira ay ku soo arkeen. Adadayga wadajirka ee shacabka iyo dowladdu muujiyeen ayaa maanta midho dhal noqday oo Wallaga ka muujiyey horumar ballaadhan.
አንዱ የአንደኛውን ሩጫ ከማገት ከማድከም
Masha uu midi orodka kan kale joojinayo ama turunturo ku noqonayo waa in laga waantoobo oo horumarka iyo nabadgelyada lagu dadaalo. Wallaga maanta waxay tahay dhul uu roob farxadeed ka da'ayo. Si wada jira aanu dalkeenna u horumarinno, nabadgelyadana aan u ilaashanno. Wallaga waa dhul hodan ku ah beeraha ilaa khayraadka kala duwan ee dhulka hoostiisa iyo dushiisaba ka jira. Waxaa ku nool dad shaqada jecel oo dadaal badan. Waa shacab nabadgelyo darro awgeed horumarka uga fogaa. Booqashada uu ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku tageen gobollada Qeelam Wallaga iyo bariga iyo galbeedka Wallaga waa mid ka turjumaysa oo muujinaysa horumarkaasi iyo isbeddelkaasi ballaaran ee Wallaga ka dhacay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa waqti xaadirkan uu tilmaamay in guud ahaanba shacabka Wallaga oo usoo jeestay dhanka horumarka waqti xaadirkan ay noqdeen kuwo natiijooyin wacan kasoo hoyaya dhinacyada kala duwan. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenku in qaybaha kala duwan ee shacabka ay waqti xaadirkan door laxaad leh ka qaadanayaan howlaha kala duwan ee dhanka horumarka guud ahaanba gobolkaasi. Mar kale waryahayaga Cabdulaahi Raabe ayaa noo soo koobi doona warbixin umuurtani ku saabsan, daawadayaal, ee nala daawada.
Shacabka Wallaga dhinac waxa uu wadaa dadaalka ugu jiro nabadgelyada iyo xoojinteeda, dhinaca kalena wuxuu dadaal ugu jiraa dhinaca horumarka iyo wax soo saarada kala duwan. Arrintaasna waa mid si cad u muuqata oonan marag u baahnayn. Cid kastoo ogeyd xaaladda ay Wallaga horey ugu sugnayd, imikana arka xaaladda goobtaasi ka jira iyo sida uu horumarku uga socdo, si dhaba ayay uga marakacaysaa isbeddelka weyn ee Wallaga ka yimid.
በአጠቃላይ በገጠሩ አካባቢ ያየናቸው እንግዲህ አርሶ አደሩ በማር ምርት፣ በሙዝ
Guud ahaan qaybaha miyigeennu soo aragnay waxay beeralaydu ku howlan yihiin soo saaridda malabka, beerashada muuska, geedmidhoodyada kala duwan iyo khudaarta, iyo in wax soo saarka beeraha oo hadda ka hor keliya lagu mashquulsanaa in wakhti xaadirkan laysku daray wax soo saarkii beeraha iyo warshado wax soo saarkaasi farsameeya oo kor u qaada qiimaha waxa beeraha ka soo go'aya. Waxaa jirtay in gobolladaasi Wallaga isbeddelka ka hor iyo isbeddelka kadibba nabadgelyo darro iyo amni darro lagu yaqaanay. Iminka xaaladda ka muuqataay waa mid isbeddel weyn samaysay. Dadku waxa uu jeestay dhinaca horumarka. Iminka meel kastoo aynu tagnay oo Wallaga ka tirsan wax dhibaata kumaanu arag. Beeralaydu beerahoodii ayay ka shaqaysanayaan. Haweenka iyo dhallinyaradu, qayb walbo bulshada ka tirsan howlaheeda ayay ku mashquulsan tahay. Nabadgelyo buuxda ayaa ka muuqata. Waxaa socda mashaariic kala duwan oo dhinaca horumarka waraabka ah iyo mashaariic kala duwan oo waafaqsan xaaladaha goobtaasi ka jira. Hadda ka hor wax soo saarka beeraha keliya ayaa ka jiri jiray. Iminka waxaa meelo kala duwan laga dhisay warshado wax soo saarkaasi farsameeya oo kor u qaada tayadooda. Muus badan ayaa ka soo go'a, cambe badan ayaa ka soo baxda. Iminka waxaa lagu sugan yahay xaalad wax soo saarka beeraha lagaga dhigayo mid sanadkoo dhan soo baxda ama lasoo goosto.
Mashaariicaha kala duwan ee dhanka dalxiiska ee guud ahaanba laga hirgeliyay dalkan Itoobiya sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay noqdeen kuwo natiijooyin laga helay. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay in qaybta dalxiiska ee dalkan Itoobiya waqti xaadirkan ee guud ahaanba ay ka helayso dakhli lacagaha qalaad oo aad u tiro badan. Sharmaaka Maxamed iyo warbixin umuurtani ku saabsan la daawada.
Itoobiya ayaa waxay ajando ballaadhan u qaadatay sidii ay u horumarin lahayd dhanka sektarka dalxiiska, oo ay ujeedadiisu tahay sidii looga samayn lahaa ilo dhaqaale sektarka dalxiiska. Itoobiya ayaa sanadihii u dambeysay kor u qaadis ku samaysay dhanka horumarinta sektarka dalxiiska, waxayna fulisay mashaariico waaweyn oo ka dhan ah sektarka dalxiiska, waxaana ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee Gabata Lahagar iyo Gabata Lashagar, kuwaasi oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, u lahaa hindisooga. Waxaa kaloo iyadana la cusboonaysiiyey goobihii hore ee dalxiiska. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan mashaariico waaweyn oo ka dhan ah dalxiiska oo ay aqoonsatay hay-addaasi UNESCO.
በዓለም ላይ በዩኔስኮ ቅርስ ማስመዝገብ
In ay diiwaanka ku gasho amaba ay hay-adda UNESCO ku aqoonsato mashaariicaha dalxiiska ma aha wax aada u yar. Sidoo kale way adag tahay sidii mashaariicahan dalxiis ee noocyadan oo kale ah loo hirgelin lahaa. Itoobiya waxaa la sheegay inay tartan dheer kula jirto caalamka sidii ay u horumarin lahayd sektarka dalxiiska. Sidoo kalena waxay kaalinta koobaad kaga jirtaa ee sektarka dalxiiska wadamada Afrika. Taasina waxayna tusinaysaa in dadaalada ay dowladda ugu jirto sidii ay u horumarin lahayd sektarka dalxiiska. Haddaba mashaariicahan waaweyn ee dalxiiska marka aynu eegno, laba ayaynu kala qaadaynaa. Mid waa mid la sameeyey, xagga kuwa kale ay yihiin kuwo dabiici ah oo dalkan Itoobiya laga helo. Dhankiisa kale, wasiirka dalxiiska ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ballaadhan oo lagu horumarinayo dhanka sektarka dalxiiska. Waxa uuna sheegay inay dhowaan xadhig jari doonaan mashaariico waaweyn oo ka mid ah sektarka dalxiiska Itoobiya ay tartanna ugu jirto sidii ay u horumarin lahaayeen sektarka dalxiiska. Wuxuuna wasiirku sheegay inay wadada u xaadhayaan sidii sektarka dalxiiska u noqon lahaa mid ballaadhan.
ሀገር ልጅ በዚሁ በኛ
Waxaa jira barnaamij ballaadhan oo aan ugu magac darnay Ku Dalxiis Itoobiya, oo ay ka qayb qaataan dhalinta u dhalatay dalkani. Barnaamijkani oo ah mid qofka dalxiisaha loogu maareynayo safarkiisa ilaa iyo dalxiiskiisa, oo uu dalxiiskiisa u saamaxaya sidii uu Itoobiya ugu dalxiisi lahaa si fudud, amaba dalxiisuhu ku heli lahaa adeeg hufan, isagoona si online ah amaba website-ka uga dalbanaya. Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in 15% ay mashaariico waaweyn oo ballaadhan oo dhanka dalxiiska ah ka hirgelisay 2015-kii, tanina ay u saamaxday in ay tartanka caalamka kaga qayb qaadato dhanka sektarka dalxiiska.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba ay si guula iyo weliba si miradhal ay kusoo gabagaboobeen shirarkii waaweynaa ee dhowaantan ay martigelisay magaalada tan Addis Ababa, gaar ahaan shir madaxeedkii 39aad ee Midowda Afrika, shirka 48aad ee golaha fulinta ee Midowda Afrika iyo weliba guud ahaanba shirka labaad ee Talyaaniga iyo weliba Afrika. Wasaaradda ayaa waxa ay guud ahaanba u mahadcelisay qaybihii kala duwanaa ee iyagu doorka laxaad kale ka qaatay in shirkaasi ay guud ahaanba u qabsoomaan si nabada, heerkooduna u sarreeyo, guud ahaana miro dhal noqdo. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobi doona waryahayaga Maxamed Maxamuud ee nala daawada.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa munaasabad mahadnaqa u qabatay dhammaan xubnihii ka qayb qaatay ka guulgaadhista iyo weliba ku guulaysashada shirkii 39aad ee madaxda qaaradda Afrika iyo weliba sidoo kale shirkii 48aad ee howlfuliyaasha Midowda Afrika iyo weliba sidoo kale shirkii labaad ee iskaashiga Talyaaniga iyo Afrika ee lagu qabtay magaaladani Addis Ababa. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu mahad celinayo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay oo islamarkaasi toddobaadkii hore shaqada wanaagsan laga qabtay magaalada Addis Ababa iyo Etoobiya sumcaddeeda kor ay u qaaday, dhinaca diblomaasiyaddana guul weyn ay ka hoysay arrintaasina. Dr Gedion Timotheos oo ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa munaasabadaasi casho sharafka iyo mahadnaqa u qabtay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay guud ahaan martigelintii shirka 39aad ee madaxda qaaradda Afrika iyo weliba shirkii qaaradda Afrika ee howlfuliyaasha dalalka qaaradda Afrika ee markii 48aad la qabtay iyo guud ahaanuba shirkii labaad ee iskaashiga Talyaaniga iyo dalalka qaaradda Afrika ee Etoobiya ay martigelisay. Waxaana ka mid ah hadalladiisii halkaa uu ka soo jeediyey.
አንድ ሳይሆን ሁለት ሳይሆን ሶስት ትላልቅ ጉባኤዎች ነበሩብን።
Mid maaha, laba iyo saddex shirar oo kala duwan ayaa lagu qabtay magaaladani Addis Ababa oo ay martigelisay, kuwaasi oo ah shirar caalami ah oo islamarkaasina Etoobiya si sharaf leh oo karti leh ay u martigelisay. Waxaa kulamadaasi barbar socday sidoo kale in ka badan in boqolaal kala duwan oo shirar ah gooni gooni ah lala yeeshay madaxdii kala duwaneed iyo martidii kala duwaneed kasoo qayb gashay. Madax kala duwan oo heer caalami ah ayaa kasoo qayb gashay iyo wakiiladooda ayaa dhammaan kasoo qayb galay. Waxaa shirarkaasi ay yihiin shirar islamarkaasina muujiyay Etoobiya heerka wanaagsan ee ka gaadhay dhinaca diblomaasiyadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay amniga iyo nabadeynta iyo martigelinta sida sharafta leh loo qabtay iyo shirkaasi sida loo qabtay waa mid aan halkan uga mahadcelinayo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Run ahaantii waxay muujiyeen Etoobiyanimada dhabta ah iyo sida martida loo tixgeliyo loona sharfo iyo soo dhoweynta wanaagsan ee loo qabtay martidii kala duwaneed kasoo qayb gashay shirka madaxda Afrika iyo weliba sidoo kale amnigooda iyo sugitaanka amniga iyo weliba hadba dalabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin in sidii loogu talagalay loo qabto iyo adeeg firfircoon loo qabto Etoobiyanimada lagu muujiyey. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Dr Gideon Timotheos ayaa sheegay in islamarkaasina dhammaan cid kasta oo si wanaagsan uga qayb qaadatay ay mudan tahay mahadnaq wanaagsan oo halkani aan uga soo jeedinayo. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay waxay ahaayeen dadaal wanaagsan ayay u galeen sidii shirka 39aad ee madaxda qaaradda Afrika u noqon lahaa mid si nabadgelya u qabsooma oo si sharaf leh loo qabto.
እንደ አስተናጋጅ አንድ ሀገር ኃላፊነቱን በአግባቡ ሲወጣ
Sida dalka martigeliyaha marka laga hadlayo, waxaa martigelintu ay ka kooban tahay in martida si sharaf leh loo soo dhoweeyo, in martida la soo dhoweeyo, amnigooda nabadgelyadooda la sugo, dhinaca soo dhoweyntooda iyo adeeg firfircoon loo qabto. Etoobiya arrintaasi waxay ku muujisay sharaf weyn. Waxay si wanaagsan u soo dhoweysay martida laga bilaabo xilligii ay kasoo qaybgalayeen. Dhaqdhaqaaqa dhinaca amnigooda iyo nabadgelyadoodana si firfircoon ayaa loogu soo dhoweeyey. Nabadgelyo taam ah iyo weliba si nabadgelyo ah guulle ayaa loo soo gabagabeeyey toddobaadkii hore shirkii ka qabsoomay magaaladani Addis Ababa Etoobiya ay martigelisay. Arrintaasina waxay muujinaysaa in ay shacabku marka ay martida kala duwan kasoo qayb geliso shirarka caalamiga ah in ay islamarkaasina xusuus wanaagsan iyo weliba sumcad wanaagsan ay kala tagaan dalka Etoobiya. Arrintaasina shacabka Etoobiya iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay way ku guulaysteen, mahadnaq wanaagsan ayay mudan yihiin. Waxaa sidoo kale lagu guulaystay heerka wanaagsan ee diblomaasiyadda ee Etoobiya ay ka gaadhay dhinaca martigelinta iyo iskaashiga dalalka caalamka ay la leedahay iyo martigelinta shirarka heer caalami. Haddaba guud ahaan wasiirka arrimaha dibadda ayaa munaasabadaasi casho sharafta ay u qabtay dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay ayaa wuxuu si weyn uga mahadceliyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hirgelinta iyo ku guulaysashada shirkii 39aad in si nabadgelyo ah oo wanaagsan loo soo gabagabeeyo shirkii 39aad ee madaxda qaaradda Afrika iyo weliba shirkii 48aad ee howlfuliyaasha Golaha Midowga Afrika iyo weliba shirkii labaad ee Afrika iyo Talyaaniga ee lagu qabtay magaaladani Addis Ababa. Guud ahaan munaasabadaasi ayaa ahayd mid munaasabad si weyn loogu mahad celinayo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay shirkii madaxda qaaradda Afrika 39aad iyo weliba sidoo kale shirkii 48aad ee howlfuliyaasha Golaha Midowga Afrika iyo weliba shirkii labaad ee iskaashiga Talyaaniga iyo dalalka qaaradda Afrika oo si wanaagsan oo nabadgelyo ah lagu soo gabagabeeyey. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatayna munaasabad halkaasi lagu soo jeediyey oo lagu muujiyey sharafta iyo sumcadda Etoobiya ay ku gaadhay ee ku leedahay dhinaca diblomaasiyadda iyo kugulgaadhista guusha wanaagsan ee diblomaasiyadda in si sharaf leh oo wanaagsan ay martideeda u soo dhaweysay una soo gabagabaysay shirkii ballaarnaa.
Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkan Etoobiya ayaa waqti xaadirkan waxa ugu guda jiraa dadaalo ballaaran oo guud ahaanba ugu diyaargaroobay qabashada doorashooyinka guud ee toddobaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Etoobiya. Gaar ahaan guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan lagu guda jiro diyaarinta iyo weliba guud ahaanba sidii loo diyaarin lahaa agabyada ama gashiyada kala duwan ee guud ahaanba loo adeegsanayo codbixinta ama guud ahaanba ay u baahan yihiin codbixiyaasha. Gaar ahaan guddiga doorashooyinka qaranka dalkan Etoobiya ama guddiga doorashooyinka qaranka dalkan Etoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in isagoo adeegsanaya qeybta kaargooga ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ee waqti xaadirkan gebi ahaanba ay diyaargarow ballaaran ugu jiraan soo gabagabeynta agabyada iyo weliba gashiyada kala duwan ee loo adeegsanayo codbixinta doorashooyinka guud ee toddobaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Etoobiya.
Gaar ahaan madaxa qaybta lojistiga ee guddiga doorashooyinka ee dalkan Etoobiya, Malaku Alulu, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in waqti xaadirkan si fiican ay ugu diyaargaroobeen, halkaasina ay ka socoto hawsha guud ahaanba lagu diyaarinayo agabyada ama guud ahaanba lojistigayada kala duwan ee guud ahaanba loo adeegsanayo doorashada. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, warkii iyo weliba warka madaxdiisii oon idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Inta mar kalean hawada ku kulmi doono, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka qodobka toddobaadka. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in gobolka Wallaga oo hadda ka hor lagu yaqaano nabadgelyo darri iyo weliba colaado, waqti xaadirkan uu isku ku bedelay mid horumarineed oo tusaale iyo weliba hormuud u noqonaya barwaaqada Itoobiya. Mashruuca hirgelinta tuulooyinka casriga ee waqti xaadirkan laga hirgelinaya dalkan Etoobiya ayaa waxaa la tilmaamay inuu yahay mid guud ahaanba hagaajinaya nolosha dadka ku nool goobaha miyiga iyo weliba nolol habboon oo la jaanqaadi karta teknolojiyadda. Sidaa waxaa yidhi Mudane Tamaskan Turune, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Etoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, balse barnaamijka qodobka toddobaadka ayaa hawada idinku soo maqan ee sidaas iyo nabadgelyo.